Magaalada Wajeer xilliyada soomka waxaa meelaha qaar lagu arkaa maqaayado furan oo ay dadka qaarkiisa danahooda gaarka ay ku fushaan. Culammada magaalada Wajeer ayaa baaq ku aadan maqaaxidaha xilliyada Ramadaanka furan waxa ay ka soo saareen baaq ku aadan, iyagoona dadkaasi ugu baaqay inay Ilaahay ka cabsadaan bisha Ramadaankana ay xidhaan maqaaxidaha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن العظيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Magacay waa Cabdulwahaab Sheekh Isaaq. Waxaan ka mid ahay culummada Wajeer. Munaasabada loo imaadana ay tahay farxad lagu soo dhoweynaa Ramadaan oo cawada noo bishay oo noo dhalashay. Intaas kadib, dadka muslimiinta ah yaan fartiin inaan gaarsiina aan rabnaa, fartiintaas oo ah bisha Ramadaan waa in aan soo dhoweyna, kuna soo dhoweyna mahad Ilaahay. Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi sanadka waxay u kala qaybiyeen laba qaybood: 6 bilood oo bisha Ramadaan ka horeysa Ilaahay ay baryayeen, "Ilow Ramadaanna gaarsii, kuwo muslim oo soomana naga dhigay," ka baryayeen. 6 bilood oo ka dambaysa oo bisha Ramadaan ay ka mid tahayna waxay ku alla baryayeen, "Ilaahow Ramadaanka naga aqbal." Annakana dadkaas inaan ku dayanno oon Ramadaanka saas u soo dhoweyna yaa loo baahan yahay. Haddii aan dhabcigaas yeelan wayna oo noqonno kuwo suuqyaalka si saas ka bedelan u isticmaala oo bisha Ramadaanba aan ka garanaynin bilihii kale oo kalo, waa musiibo weyn oo ciqaab leh oon ciqaab Ilaahay ka mudan karna. Waa dadka maqaayadaha kariya, ama rag ha noqdeena ama bilcaan ha noqdeena, ama maqaayad weyn ha noqoto ama mid yar ha noqoto, waa in la xira maqaayadaha, waa in la xira.
Dhanka kale, culummada ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah ay gudaha magaalada Wajeer mooto ku dhex raacdo, taasoo qof ajanabi ka ah uu wado. Waxa ayna gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay xijaabtaan, sidoo kalena wax dhaqanka iyo diinta ka hor imaanaya aysan samaynin.
Walaalayaalow, dadka muslimiinta haddaan nahane, gabartan bikibikiga saaran nimaa qaba ama nimaa dhale ama qof ay walaalkiista, qofkaas asagaa maxaas waa dayuuth. Dayuuthno jannada irideeda waxaa ku qoran, sida Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Jannay dayuus waa kaa xaaraan," saasaa ku qoran. Marka haddaas gabartii adiga aas dhashay ama walaasha ah ama bilcaantaada ama aas ka mas-uul tahayba oos baarbaarinaysa ay bikibiki rag ajanabi ah, gaal noqoyo ay muslim noqoyaaba, ay dabada qabsatay oo ay saaran tahay, waa mid anshax xun oo islaamnimada aan loo dul qaadan karin waa.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.